Duqsi ayaa si fudud ugu soo canbaxay baraha internetka, sida warbixintan uu nagu diyaariyey waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Haddii cabbirka guusha laga garan og yahay baraha bulshada, doodda madaxweyne ku-xigeenadu waxay ahayd mid aan loo tartamin cidda guusha heli doonta. Inkastoo ay musharaxiinta dadaal badan muujiyeen, haddana dadka internetka waxa ay kaga mashquuleen wixii ay ku hadlayeen hal cayayaan oo aan la filanaynin. Martidaas ku cusbeed qorshihii doodda, duqsi yar ayaa ka mudnaaday hadalladii siyaasadeysnaa ee goobta la isku dhaafsanayay. Qiyaastii 2 daqiiqo duulimaadkiisa ayuu duqsigaasi ku degay madaxa madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, wuxuuna noqday caan durba dhinaca internetka ah. Weedha ah "duqsi" waxaa lagu qoray barta Twitter-ka 700,000 oo jeer tan iyo markii uu soo ifbaxay intii ay dooddu socotay. Ololaha Joe Biden ayaa si buuxda uga faa'iidaystay tan, isagoo diiwaan geliyay halheys ah flywilford.com, halka sawirka musharaxa Joe oo haysta qalabka la iskaga eryo cayayaanka duula uu helay wax ka mid ah 500 oo like. Duqsigu wuxuu mideeyay dadka labada dhinac ee soo kala horjeeda, iyadoo hal qof uu ku tilmaamay geesi Mareykan ah, mid kalena uu ku qeexay malaha waxa ugu xusuusta badan ee dhacay. La taliyihii hore ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa ku baaqay in duqsigaasi la siiyo warqad codbixin ah, halka senatar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu kula kaftamay inay caddayn u tahay basaasnimo. Qaamuuska Merriam wuxuu ku dhawaaqay ereyga duqsi inuu ku soo kordhay dagalkiisa. Mike Pence iyo Kamala Harris ayaa isku wajahay doodda kaliya ee madaxweyne ku-xigeenada ee ololaha doorashada Mareykanka. Isweydaarsiga hore ee doodda waxaa hadheeyay ka hadalka dhibaatada coronavirus. Senator Harris ayaa sheegay in jawaabta maamulka Trump ee fayraska ay noqotay fashilka ugu weynaa ee soo mara taariikhda madaxtinimada ee dalkaasi, halka madaxweyne ku-xigeenka Pence uu ku eedeeyay inay wiiqayso kalsoonida shacabka ee ku aadan soo saaridda tallaalka fayraska.